Soomaaliyeed oo aad u sharaf badan, markii hoogoo buuq ku bilaawday asiga maaragtay, hataa anigana waa isku daraya, anigio Guddoomiye Jawaari, buuq si kastaba ha ku yimaado, ha siyaasasaynaado, baarlamaanka markii buuq la geliyey oo aan aragnay labadaana labadaas si xorriyada istiqaala u dhiibnay, Soomaali caqabad hal maalin kuma noqonayo. Saasaan leeyahay. Anigana waa run, Guddoomiye Jawaari iga dambeeyey, anna waa kaga horreeyey. Taas waxay tusinaysaa dadka inta fadhiyo ma aha sidii haddaay guddoomiyaha ururada bulshada uu ka dardaaramayay, ma aha dadka inta fadhiyo dad xoog iyo xumaan xilku raadinayo. Waxay yihiin dad raba nabad, dimuqraadiyad iyo horumar inay hoggaan ku qabtaan oo ummad ku doorto, rabitaankooda saas yahay waay. Marka runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Himilo Qaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ummadda Soomaaliyeed rabitaanka u muujisay in uu noqon doono midka oo danta ay lahaayeen gaarsiin doono. Runtii arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynaynaa isbeddelada la gaarahayo in lagu gaaro sida dimuqraadiyadda ah. Waxaan kale maaragtay oo runtii aad muhiim u ah, hadday waxaa jirtay ee waxaa ku jiray siyaasiyiinta shacabka dhibaatada madantoodaba lana weydiiyey hogaamiyihii arrimaha bulshada. Ma aha siyaasiyiinta, waa dhabkooda, waa dhabarjabkooda shacabka bulshada. Marka arrintaas runtii shacbiga Soomaaliyeed inay xeerkaas fikirkooda gaadho waan ka raaligelinaynaa. Wax allaala wixii dhibaa jirana isbeddel aan rajaynaynaa muddada ayadaa iska dhow. Waxaan aniga ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, tijaabo cusub aan galno, qof aan la hubsanin aan fiirino. Marar badan aan soo qaadanay, qof la hubo aan doorano, hala barto. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.